Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka Soomaaliya xilli uu kicitamayay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, oo xilligan lagu wado in lagu doorto 8-da bisha tan aan ku guda jirno madaxweynaha cusub ee Soomaaliya yeelan doonto. Waryaheena Siciid Soona ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Kan oo ah garoonka diyaaradaha ee Konoko ee magaalada Garowe waxaa iminka ka ambabaxaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadal kooban siiyey warbaahinta inta uusan ka duulin halkan, waxa uu sheegay in safarkiisu uu ku wajahan yahay Muqdisho, isla markaana halkaasi uu tegi doono arrimo la xiriira doorashada ee Soomaaliya oo ay korjoogteyn doonaan waxyaabaha halkaasi ka soo baxa.
Maanta aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanku waxaan u soconnaa magaalada Muqdisho oo dhowaan ka dhici doonta doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya. Dabcan dowladda Puntland waa qeyb muhiima oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waxayna rabtaa inay wax ka ogaato isbeddelka ka dhici doona Soomaaliya. Waxaa ku xiran masiirkeeda, waxaa ku xiran horumarkeeda, waxaa ku xiran midnimadeeda iyo wadashirkeeda Soomaaliyada ku xiran. Marka inaan wax ka ogaano, korjoogtayno, ka warqabno wax meesha ka soo baxaya wey waxaan u aadaya insha Allahu. Kabacdi doorashadu dhammaatana dalka.
Madaxweynaha waxa aan wax ka weydiiyey laba su'aalood oo la xiriiray faragelin dowladaha dariska ay ku hayaan doorashada Soomaaliya oo murashaxiintu maalmihii dambe ay markaasi sheegayeen, waxaana madaxweynuhu uu kaga jawaabay su'aashaasi.
Waxaas annaga waxna khuseeya maaha, annagu dowladda Puntland baana la yidhaahdaa. Waxaas ciddii dadkii ay ka hadlay ayaa ka jawaabaya. Marka aniga arrintaas arrinna khuseysa maaha. Doorashada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya ayaa anagana khuseeya. Doorashadaasaan u tegaynaa, ka qaybgalaynaa. Waxa jawaabtaas anigu de cidda la weydiiyey iyo cidda tiri ayaad weydiinaysaa, aniga waxaas waxaan ka jawaabi kara maaha.
10-ka Febraayo oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin magaalada Muqdisho waxaa lagu dooran doonaa, sida qorshuhu yahay, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota hogaamin doonta. Waxaana safarka madaxweynuhu uu la xiriiraa doorashadaasi oo madaxweynaha lagu dooran doono oo muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sicid Soona, telefishinka Somali Cable, garoonka diyaaradaha ee Konoko, Garowe.